Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbaad naga daawataan, halkani waa Royal TV, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka, waxaana idinla diyaaraha anigoo ah Mira Sheekh Maxamed Kashka. Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Gadhxir, oo wareysi siinaya TV-ga caalamiga Royal TV, ayaa taageero ku muujiyey shirka beelaha dega bariga iyo galbeedka magaalada Burco, sida uu warbixintaasi noogu soo diray wariyaheena.
Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Suldaan Galxidh, oo maanta wareysi gaara ku siinayay TV-ga caalamiga Royal Hotelhaas ee magaalada Burco, ayaa waxa uu ka waramay shir uu dhowaan shaaciyey Boqor Buurmadow, kaasoo ugu baaqay inay isugu yimaadaan beelaha dega bariga iyo galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaanu suldaanku sheegay in waqtigani aad loogu baahnaa shirkaasi, isagoo intaasi raaciyey inuu muhiimad gaara u leeyahay dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale beelaha walaalaha ee wadadega gobolkani Togdheer. Waxaanu ku baaqay in laga wada qayb qaato shirkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan saaka ami ku yeedhay inaan ka hadlo, muujino arrinka dhalinyar ahaan bal shucuurteeda ay tahay inaan muujino bal waxa faa'iidee noogu jiri karaya arrintaas oo ah shirkii ku baaqay Boqor Cismaan Buurmadow, oo ahaa balbariga iyo galbeedka beelaha dega magaalada Burco inay isu yimaadaan, wada shiraan, wada tashtaan. Runaantii barnaamijkaas waxaan u arkay barnaamij, una aragnay ka dhalinyar ahaan barnaamij faa'iidadiisa leh, barnaamij midnimadiisa leh, barnaamij isku duubnidiisa iyo walaaltinimadiisa iyo isjacaylkiisa leh, barnaamij faa'iido badan ugu jirto bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhalinyarada. Barnaamijkaas laba beelood oo walaalo ah oo waxba isku haynin oo yidhi aan wada shirno, aan wada tashanno, oo meel wada dega, runaantii wax lagu diidi karayo ma garan karayo. Wax lagu diidi karayo oo loolan karayo shirkaasi lagu dhaleecan karayo ma garan karayo. Waa arrin faa'iidadiisa leh. Ka dhalinyar ahaan waxaana haysta dhibaatooyin badan baana haysta, ay ka mid tahay camaliyada baahsan ee ka jirta dhalinyarada haysata. Waxyaalo badan baana haystaa, waana aqbali mayno, mana aha inay nagu darsanto kala qaqub bulsho, inay nagu darsanto ama qabyaalad noo si raacdo, ma aqbali karayno. Waa aafooyin badan baa haysta dadkii dhalinyaradiina haysta. Aafooyinkaas haddii qabiil iyo kala qoqob noo si raaco, wax lagu sii gudbo ma garan karayo. Faa'iido weyn baa ku jirta dhalinyar ahaan. Waa laisu imanayaa, waxkii la kala tabanaya laisu sheegaya. Arrinkan maaha arrin ciyaara oo ku kooban magaalada Burco maaha ama Togdheer ku kooban maaha. Waa arrin ay ku jirto sharafta iyo ciziga iyo karaamada Somaliland ay ku jirto weeye. Waa arrin ay ku jirto nabadda Sanaa ku jirto weeye, bararaha Sanaa ku jira weeye, isjacaylka gobolka Togdheer ku jira weeye, Somaliland dhan ay ku jirto arrinkeeda weeye, karaamadeeda ku jirto. Maaha arrin magaalo kaliya khuseeya maaha, maaha arrin khuseeya laba beelood oo keliya khuseeya maaha, laakiin waa arrin khuseeya Somaliland dhan khuseeya. Arrinkaasi waxa ila tahay oo ay tahay in loo abaabulo si heer qarana, si heer qarana in loo abaabulo beelaha Somaliland oo dhan, arrinka ay ka midaysnaadaan, abaabulaan, iyadoo laba beelood shirayaan, haddana beel kastaa ka qayb noqoto oo salaadiintooda hor kacdo oo laysu keeno oo shirkaasi lagu dadaalo soo dhici lahaa. Dowladdu inay ku garab istaagto oo arrinkaa wax kasta oo dhinaca dowladda ka imanaya ay iyadu ansixiso oo hagaajiso, gogoshaana qayb ka noqoto, waa arrin ay weeyaan ay tahay. Maaha arrin laba bilood ku kooban, waa arrin ay ku jirto ciziga iyo karaamada ummadaasi ku jirto. Sideedaba laba qof aan wada hadallo oo aan heshiinaba Soomaalida ku mahmaadaan. Sideedaba laba qof oo isu yimi oo wanaag ku wada hadlaya, dee wax xumaanaba maba jirto oo looga sheekeeya ma jirto. Waa arrin aan taageerayno ka dhalinyar ahaan, faa'iido badan inoogu jirto, at least ay ku baxayso xordiga iyo ruxmadan dhalinyarada gobolka Togdheer ku jirta ay ka baxayso, reer Sanaa kuwooda ku baxaya. Dhalinyarada Somaliland meel walba ay wada joogto waa jacayl bilaabmaya weeye iyo saaxiibtinimo bilaabmaysa weeye. Arrinka siyaasadda iyo beelaha ayaa laysu khaldin. Arrinka Somaliland ragaadiyey waa siyaasad iyo beelo isku khaldan weeye. Tan waa bilow, waa bilow bay u tahay barwaaqada Somaliland iyo nabadda Somaliland iyo xasiloonida Somaliland bay bilow u tahay.
Waxaan ku baaqi lahaa weliba anugu kaa hala qabto, ha lagu dadaalo, hana la bilaabo shirle, shirar sanadla ah oo bilaha Somaliland oo dhan iskugu imanayaan, mid la haybta koro, mid la dhaho darafyada degtaa iyo mid la dhaho meel kala degtaaba la iskugu yimaado, loogu wada tashanayo halkaa qof kastaba beel kasta waxay tabanayso lagu sheeganayo. Waxaan aaminsanahay haddii sidaas ay u dhici lahayd oo u qabsoomi lahay ayn beelaha inay shiraha Somaliland beelay ka kooban tahay. Marka reality laga hadlayo, haddii la qaybsanayo xildhibaan beelaha lagu qaybsadaa, haddii golo wasiire la qaybsanayo beelaha lagu qaybsadaa, haddii heer madaxweyne la qaybsanayo beelaha lagu qaybsadaa. Somaliland beelaynu nahay, weligeena saasaynu ahaan jirnay. Markaas in layska dhatira maaha muhiimadda ay leeyihiin beeluhu, in laysu yimaado weeyaan, lakala wixii la kala tabanayo laysu sheegto.
Suldaanku isagoo hadalkii sii wata wuxuu intaasi ku daray inay jiraan xubno iyagu ka xun shirkaasi, kuwaas oo ku sheegay inay yihiin dad iyagu kasoo horjeeda qarannimada Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaan ugu baaqay inaan la siyaasaday shirkaasi, balse loo baahan yahay in si wadajira looga wada qayb qaato.
Somaliland waxyaalaha siyaasiyiinteeda ragaadiyay waxaa ka mid ah wax kasta oo u faa'iida ah haddii $1 la siiyo wuu bedelayaa, wuu baabi'inayaa. Muwaadinimaan jirin, muwaadinimaan jirin, mid oday ah iyo mid dowlad ah. Waa arrin mamnuuca weeye, waa arrin xaaraana weeye inay kasoo horjeestaan. Ka dhalinyar xaana waan kasoo horjeednaa ciddii kasoo horjeeda, waana arrin aan aqbalayn, ama dowlad ha kasoo horjeedo ama cid kale ha kasoo horjeedo. Waa arrin aan qayb ka noqon doono insha Allah, oo annagu gogosha soo fadhiisan doono ka dhalinyar ahaan, odhanayno, ku dhacsanayno: warka dhalinyar ahaan maxaad noogu talagasheen? Beeshan dhalinyarada maxaa loogu talagalay? Bal beelbeel annagu beelahan kale kuma jirno, laakiin beesha dhalinyarada maxaa loogu talagalay? Tan ku raacnayna waa faa'iido dadkayga u dana, gaar ahaan dhalinyarada u dana. Ciddii kasoo horjeeda waa cid kasoo horjeeda qarannimada iyo midowga ummadda Somaliland kasoo horjeeda weeye, waa cid de gaar ah weeye. Waxaana caddaysatay beelnima, caddaysatay inay beel gaara tahay bay caddaysatay, oo Somaliland labadan beelood aanay faa'iida ugu jirin bay caddaysatay. Waa arrin aan kasoo horjeeda ciddii kasoo horjeeda weeye. Aanan ugu mahad celinayo Boqor Cismaan Buurmadow, Allah khayr ha kaa siiyo, kuna dadaal arrinkaa insha Allah soo dhici lahaa. Intaasaan odhan lahaa. Dhalinyaraduna waxay u baahan tahay maanta midow bay u baahan tahay, in la isdhexgeliya u baahan tahay, shaqo abuur bay u baahan tahay, caqabado badan bay u baahan tahay. Tan waa mid ka mid ah inay saarto dhibaatooyinka haysta dhalinyarada Somaliland bay saaraysaa, qayb ka mida bulshada Somaliland bay isu keenaysaa oo isdhexgelinaysaa. Waa arrin faa'iidadeeda leh, hala soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo.
Maxamuud Maashaad, wararka Royal TV, magaalada Burco.